Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa maanta jawaab ka bixiyay weerarkii loo adeegsaday hoobiyaasha ee xalay lagu garaacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Hoobiyaashan ayaa lagu soo tuuray dhinacyada degmada Yaaqshiid, sida ay shaaciyeen saraakiisha laamaha amniga Soomaaliya. Saddex ka mid ah waxaa la xaqiijiyay inay ku kala dhaceen degmooyinka Boondheere, Cabdilcasiis, waxaana lasoo wariyey khasaare aan badnayn oo halkaasi ka dhashay. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhaawacmay sida la xaqiijiyey hoobiyihii koowaad oo ku dhacay gudaha xerada gaadiidka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku taala degmada Cabdilcasiis. Afhayeenka booliiska Qaasim Axmed Rooble ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada Daynile. Waxa uu soo bandhigay hoobiyaal iyo hub kale oo tiro badan oo lagu soo qabtay howlgallada. Hubkan ayaa lagu tusay wariyaasha iyo shacabka Soomaaliyeedba, waxaana lagu soo qabtay howlgallo culus oo ay ciidamadu ka sameeyeen guryo ku yaala caasimadda Soomaaliya. Qaasim Axmed Rooble, afhayeenka booliiska Soomaaliya, ayaa sheegay in ilaa iyo 140 xabo oo hoobiye ah ay gacanta lagu soo dhigay, waxa uuna shacabka ugu baaqay inay kala shaqeeyaan ammaanka caasimadda.
Xalay abbaara 12-kii saq dhexe waxaa khawaariijtu ay soo tuureen laba xabbo oo hoobiyeyaal ah. Howlgal ciidanka booliisku uu ku sameeyey oo ka dhashay xabadahaas labada xabbaa oo ay soo tuureen. Howlgalkaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sameeyeen ayaa waxaa lagu soo qabqabtay tiro hoobiyeyaal ah oo aad u jeeddaan inay agteeda yaalliin oo ka kooban 140 xabbo oo loo isticmaalo ay ka tuuraan oo feegga ah iyo baaruudda ay sameeyaan oo ay ka sameeyaan qaraxyada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu xalay howlgalkaas ka sameeyey ereyo badan, isagoo maaragtay ka aad u maaragtay u foojigan oo ka foojigan in qaraxyadaas maaragtay ay ummadda Soomaaliyeed ay waxyeelaan. Godad ay ku qariyeen ayaa laga soo bixiyey. Marka waa aad u jeeddaan, waxay ka kooban yihiin intaan aad u jeeddaan oo qaraxyada ah.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ammaanka magaalada Muqdisho ayaa soo hagaagayay, waxaana socda dadaalo badan oo hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ay wadaan si amni buuxa ay u helaan dadka ku nool caasimadda. Dhanka kale, afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay dab saakay markaasi la sheegay in uu ka bilowday koronto oo ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha.
Sidaas oo kale xalay saacaddu markii ay ahayd 5-tii habeennimo ee saqdhexe waxaa dab ka dhashay qarax qashin ay geliyeen khawaariijtu ka dhashay dab khasaare u geystay suuqa Bakaaraha, waxaana ka dhashay khasaare hantiyadeed, hal qofna waa uu ku geeriyooday. Wargelin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaa lagu wargelinayaa in ay soo sheegaan cid kasta oo ay u gartaan in uu nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed halis uu ku yahay, waxayna soo wici karaan nambarka gaaban ee 991 ama saldhig kasta oo markaa u dhow ayay fartiin u diri karaan oo ay xiriir la samayn karaan, ama cid kasta oo booliiska ka mid ah ama hay-adaha nabadgelyada ka mid ah oo ay telefoonkeeda hayaan ayay wici karaan. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xalay waxaa magaalada ka dhacay hoobiyayaal meelo kala duwan dabcan laga soo tuuray. Bal wararkii ugu dambeeyey ee hoobiyaashaas haddii aad nala wadaagto.
Waa idiin sheegay, laba hoobiye ayaa lasoo tuuray. Markii lasoo tuurana ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgal ayay ku sameeyeen. Howlgalkii ay ku sameeyeenna waxay ku soo qabteen waxyaabahan gadaasheeda yaalla oo qaraxyada laga sameeyo ama garabka laga tuuro.
Afhayeene, goobaha rasmiga ah howlgalka laga sameeyey manoo sheegi kartaa?
Waa xaafado badan ayaa laga sameeyey xalay. Runtii sidaad la socotaan waxaa loo diyaar garoobayaa bisha Ramadaan. Ciidanka booliisku aad buu u foojigan yahay, aad buu allaarti u yahay, aad baa meel walba loo joogaa. Cid kasta, cid maaragtay dhibaato ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaysaana inaysan fakanayn ayaan rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku wargelinaynaa sida ay hadda noola shaqeeyaan iyo si ka sii fiican inay ula shaqeeyaan ciidanka booliiska. Aad baa u mahadsantihiin.
Diirshe Cali, telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.